Habar Jeclo waxaanu leenahay, innagu dowladda isma hayno, waataanu dhisnay, waan soo dhowaynaynaa, waa garab taagannahay. Wax allaale iyo wixii dowladdu ay qabato waa ku soo dhoweynayna.
Labadaa qof waa laba qof oo ilmaadeera oo wada dhashay. Inantaa ina Xaashismaan baa meesha gacanta ku haysay, ninkaana waa loo soo magacaabay. Labaduba waa laba qof oo ilmaadeera. Waxa weeye waa ilmaadeertii shanaad, waa dad wada dhashay. Dadkaa hadlaayey dad labadaa qof khuseeya may ahayn. Habar walbaa ka hadashay, Habar Jeclaa ka hadashay. Waxaan leenahay marka hore ha ka baxdo Habar Jeclo, waxaanay shaqo ku lahayn. Kaarkan siyaasadeed ee laga deeyey meesha la xoqayana la iska daayey.
Dadka kale dabadeed oo ka hadlayo ee farafaraynayo, waxaan leenahay farafaraynta nala ka daayey. Dowladdii noo soo magacawday, Cabdishakuur soo magacawdayna, aad baan ugu hambalyeynaya, aad iyo aad baan ugu bogaadinaya.
Reer Burco ee Habar Jeclada sheeganaya ee dhinac walba u kaxeeyeyna waxaanu leenahay faraha kala baxa.
Beryahanba saxaafadda iyo wararka gobolka Burco waxaa lagaga hadlayey wasaaraddan caafimaadka ee loo soo magacaabay Cabdishakuur Xasan. Horena waxaa u haysay ina la yidhaahdo ina Xaaji Cismaan. Waa laba qof oo wada dhashay oo ilmaadeera. Meesha dee waddanka dowlad baale oo haysa, Somalilandna waa qoriisu dhiib, ilaa madaxweynaha ilaa xashiishlaha. Waxaanu ku soo caanamaallay dowladnimo iyo kala dambayn. Ilaahay baa mahad leh iyo nabadgelyo. Ilaahay ha inoo barakeeyo dowladda iyo nabadgelyada iyo wanaagga iyo kala dambaynta aynu haysanno. Waxaa iga dardaarana in la adkeeyo oo hadallada curfiga ah ee isku dhifashada ah ee aan macnaha samaynayn ee madhalayska ah in la iska daayo. Waa ilma adeertii shanaad, waa dad wada dhashay. Dadkaa hadlaayey dad labadaa qof khuseeya may ahayn. Habar walbaa ka hadashay, Habar Jeclaa ka hadashay. Waxaan leenahay marka hore ha ka baxdo Habar Jeclo, waxaanay shaqo ku lahayn. Kaarkan siyaasadeed ee laga deeyey meesha la xoqayana la iska daayo. Waxaan leenahay waa mudaro, waa hee mudaro. Labadaa qof waa laba qof oo ilmaadeera. Inantaasuna way haysay, inankaana waa loo soo magacaabay. Annaga ayaa haddaanu reer Daahirnahay shaqo ku leh.
Annagu marka hore soo dhoweynaynaa Cabdishakuur Xasan, waa soo dhoweynaynaa magacaabistaa loo magacaabay, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Dadkan reer Burco ee Habar Jeclada sheeganaya ee dhinac walba u kaxeeyeyna waxaanu leenahay faraha kala baxa. Waxaanu arkaynay rag waaweyn oo ama siyaasad ka baadhaya ama af xusbi ku hadlaya ama xoqaya inantaa Faadimo Cismaan jaamacadda ay ku soo tacabtay ee inta badan ay ka soo shaqaynaysay waa la beddeley xoqaya. Kuwa waxaanu leenahay idinma qaado. Faadimo Cismaan waa qof, waa inan reerka ah, dadka ah, mas-uula, mudakara. Dalkan tacab badan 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 bay jaamacaddan iyo gobolkan Burco soo gelisay, xaquuq bay leedahay. Waxaanu leenahay Habar Jeclo badan baa arrinkaa gamcaynaysay, Habar Jeclo badan baa darafyada u kala jiidanaysay, Habar Jeclo badan baa nin waliba ujeeddada isagu gaaraho uu ka leeyahay ka baadhaysay. Waxaanu leenahay Habar Jecloy ka daaya, ha uga faa'iidaysanina, danihiinna ka hadla. Waxaanu leenahay annaga ha nagu gabannina, hanagu wadda aa martaan ha naga dhiganina Habar Jeclo. Waxaanu leenahay innagu dowladda isma hayno, waataanu dhisnay, waan soo dhowaynaynaa, waa garab taagannahay. Wax allaale iyo wixii dowladdu ay qabato waa ku soo dhoweynayna, waa ku garab taaganay. Barasaabkaanu garab taaganay oo wasiiradaanu garab taaganay oo dowladdii aanu dhisnay ka hor iman mayno.
Labada qof ee halkaa loo kala wareejinayo, loo kala magacaabayna, markii horena inantu haysa, markii dambena uu Cabdishakuur markii dambena loo soo magacaabayna, waa laba qof oo ilmaadeera. Laba qof oo dhexdooda laka faashleeyo oo la kala guro ama magaranaysa xamaasad kale la dhexgeliyo maaha. Halkan waxaa ka muuqanaysa Habar Jeclo Iyo Habar Awal in farafarayn badan lagula dhex jiro. Waxaanu leenahay hadday labada qof iyo arrinta labada qof ee hawsha loo soo igmaday, midna marka hore iyo midna markan dambe loo soo igmaday, waxaan leeyahay hawshooda waa la dhammaysanayaa. Annagu haddaan reer Daarinay gudaha ayaanu ka dhammaysanaynaa. Waanu waxaanu dhammaysan karno, waa waxaanu labada dhalinyarada ee ilmaadeerta u dhammayn karayno, waa waxaanu ku filannahay. Waxaanu leenahay dadka kale ee farafaraynayo, naga daaya faragelinta.
Dowladduna howlaheeda cid nooma daba fadhiisata, iyadaa awaamirteeda fushata. Wixii ay isku beddelaysa iyo wixii ay isku shaandhaynaysa labadaba iyo ciddii xil ka qaadaysa, weligeedba dowladdu iyadaa hawsheeda wadatay. Shacabkeeduna inay taageeraan oo ay awaamirta dowladda ka dambeeyaan unbaa la gudboon. Cabdishakuur Xasan Jaamac oo ay dowladdu soo magacowday, Cabdishakuur nin meesha marka hore reergeeyey maaha oo yidhi ninkaanoo magacaaba. Dowladdu ayadaa magacowday. Waxay ku beddeshay Faadimo Cismaan bay tiiwan xilka u kala qaaday. Waxaa yimi in arrinkii ay dowladdu wadatay oo reerkii arrinka xaqa u lahaa ay joogaan ee labadoodaba xidhahooda ahaa inay howlahooda wixii ay isku hayaan u dhammeeyaan ay joogeen. Arrinkii waxaa soo dhex galay niman kale oo annaga iyo isku kaayo garaacaya dowladdii, annaga iyo isku kaayo garaacaya reerihii iyo beelihii aanu darayska lahayn oo arrinkii faraha kula jira. Marka ugu horreysa annagaa shirkaygan jiraad wuxuu daaran yahay arrinkayagaa meesha yaalla annagaa dhammaysanayna, horena annaga u dhammaysan jirnay. Waxa meesha yaalla waxay weeyaan arrin reer Daahir gudihiisa ku yimi oo laba qof oo reer Daahir xilka loo kala qaaday. Labada qof ee reer Daahirka ee loo kala qaaday xilka waxaa u dhammayn kara odayaashoodii baa jooga. Waxaa hadlayey oo arrinkaa ka hadlayey ragaannu aanaan arrin wada lahayn oo arrinkaa soo farageliyey. Annagu waxaannu u digaynaa oo aannu u sheegaynaa raggaasi arrinkaa ay soo farageliyeen, arrinkaa ma lihidin. Nin walba arrinkiisu wuu ka dayacan yahay. Arrinkaa kaa dayacan nin walbaba inaad qabsatuun baa kula gudboon.
Habar Jeclo waxaanu leenahay innagu dowladda isma hayno, waataanu dhisnay, waan soo dhowaynaynaa, waa garab taagannahay. Wax allaale iyo wixii dowladdu ay qabato waa ku soo dhoweynayna.
Labadaa qof waa laba qof oo ilmaadeera oo wada dhashay. Inantaa ina Xaashismaan baa meesha gacanta ku haysay, ninkaana waa loo soo magacaabay. Labaduba waa laba qof oo ilmaadeera. Waxa weeye waa ilmaadeertii shanaad, waa dad wada dhashay. Dadkaa hadlaayey dad labadaa qof khuseeya may ahayn. Habar walbaa ka hadashay, Habar Jeclaa ka hadashay. Waxaan leenahay marka hore ha ka baxdo Habar Jeclo, waxaanay shaqo ku lahayn. Kaarkan siyaasadeed ee laga deeyey meesha la xoqayana ha la iska daayey.